Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Maantay waxaan qaada dhigi doonaa ama aan falanqayn doonaa ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa oo xalay yidhi sida tan: teendhadii Afisyoone looma noqonayo. Bal la dhegaysta intaanan qaada dhigin.
Been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay baad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Waayahay, waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa nin rabay baa la inuu shaxaado oo magaaladuu soo aaday. Ninku xoogaa nin dukaan haystuu ahaa, reer buu marka meel baadiyaah u deganaa. Ninkan magaalada joogo dukaanka haysta kiibaa soo maray, wuxuu yidhi: "See hebel ku shaxaadaa?" Hebello nin waxaan yaqaan buuba ahaaba, horey u yaqaanay barnaamijyadanba, dadka ku adkeeyuu ahaa, aan dabacsanayn. Hebel see u shaxaadaa buu yidhi. Waxaa la ilahay barnaamij shax buu soo dhigta. Suu u soo socday buu salaamay: "Assalaamu calaykum hebel." "Wacalaykum assalaam," buu yidhi. La waa xaq waajib weeye moogtahay in salaanta ay ridiyo. Markaasuu yidhi: "Reerkii baan soo maray." Inuu waayahan reerka imaanna waa ogaa. "Reerkii baan soo maray, siyo marinkaaga ahaa. Islaantii wiil bay dhashay, sideed waa u dhabay. Siyo roobna waa u daay, siyo ruunkeeda ahaa." Haatan Xamse Cabdi Barre, Xamsow, maanta waxaad ku sheekaysay intaad soo qaaday teendhadii Afisyoone inaan lagu noqonayn. Sababta aan loogu noqonaynin haddaysan ahayn marinkaaga ahaa, heerkii waa soo maray, marinkaaga ahaa, islaantii wiil bay dhashay, sideedu waa u dhabay, haddaysan ahayn sheekadaadu, meesha dadkaa u sacabinaya afartan qof oo kuu sacabinaysa miyaa Soomaaliya? Soomaalida qof iyo cod aad gaarsiinayso oo teendhadii Afisyoone aad kaga baajinaysa xaggee jirta? War Xamse waa kane, bal caqligaas xaggee buu ka keenay? Teendhadii Afisyoone cidda see looga baaqsanaya? Asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay hayeen talada waxaa bilaabatay afar maamul goboleed baa bilaabatay. Yaa igu diidi kara? Kow, Khaatumo State. Labo, Maakhir State. Saddex, Gadaland State. Afar, Hiiraan State. Afarta maamul goboleed baa intaa xilka hayseen soo korortay. Yaa igu diidi kara? Qofka igu diidi karaa waa kee? Awalna shan baa jirtay iyo Somalilanderka, Somaliland. 10kaas xiran oo maamul goboleed baa jirta. Afar haddana halka sana iyo xoogaaga idii harayna shan iyo lix baa dilaaci doonta. Waqooyi Galguduud baa dilaaci doonta, koonfurta Galgaduud baa dilaaci doonta, bariga Galgaduud State baa dilaaci doonta, galbeedka Galgaduud State baa dilaaci doonta, iyo inta kaleba intaan ogahay. Waqooyi Galgaduud State, bariga Galgaduud State, koonfurta Galgaduud State, galbeedka Galgaduud State. Waa ogow hadda waa Galgaduud. Intaas afartaa maamul hadda waxay ka soo bixi doontaa meeya. Marka dadka aad u qabanaysa teendhada Afisyoone, ma xogaaga hadda aad meesha iskugu yeertayba Soomaaliya o dhan caqligaagii iyo maskaxdaada iyo maalinkaagii masaasuu noqon? Wallaahi inaadna ku celin biyo, wallaahi. Yaa caqligii Xamse iyo Xasan intay shireen oo rogrogeen oo shiileen oo kala dhigeen oo isku dhigeen oo kala wareen oo isku wareen oo isjeexjeexeen oo isku jeexjeexeen oo wada jeexjeexeen oo meel dhigeen Oo soo qaadeen oo tunka saarteen oo tunka kala saarteen oo madaxa saareen oo minjaha u rogeen oo taag muujiyeen oo madaxa u dhigeen buu wuxuu soo baxa. Teendhadii Afisyoone lagu noqon maayo. Balila gorfeeyo shacabka Soomaaliyeedow, ma suurtoobi kartaa Soomaaliya xaggee ta meeda Soomaaliya? Soomaaliya meel halkaa ma ka maqlayso Koonfur Galbeed bahalkii sheege soo state maaha, iyagana wax ka dilaacay stateka magaciisa baa iga dhasan, haddaad garanaysaa isoo saar. Koonfur Galbeed ka dilaacay. Dalkiiba saasuu u kala socdaa. Asna wuxuu ku dhaaratay inaan dib dambe teendhadii Afisyoone loogu noqon. Haddaan fiirshay calashaan Soomaali is haysatoo dambe oo shirayso isku imaanaysa inaysan jiraynin baa hadalkiisu u dhigmaya. Saasaa hadalkiisu u dhigmaya. Laakiin Soomaali is haysata oo saaka hadda waxaa kaaga daran, habeen hore xukuumaddii intuu shiriyey buu wuxuu soo shaaciyey qodobo. Qodobadaas waxay ahayd mataqaanaa in qof iyo cod laga qabanayo. Dalka qof iyo cod loo qabanayo xaggee jira? Meeya dalka qof iyo cod loo qabanayo? Mee dadkii dalkii meeye? Nin walba meeshuu deganaaba u madax bannaanaada. Maamul asaga u madax bannaana oo qorshihiisa qorshaha ku shaqayn waa halkaas kala baxa. Kuwii ka horreeyo maamuladaha waaweynaayo Puntland iyo maxaa ku Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa ku idhaa ii sheeg war meesha la yidhahdo ayadu xagga iska dhig Somaliland, ayadu waa wataa halkaas dowlad madax bannaan bay nahay bay ku hayaanba. Afar qof intii meel isugu keeno ii sacabi in la yidhaahdo mushaarka aan ku bislaystee, caqli xumaday keenaysaa, caqli xumaday keenaysaa. Waxaan marka maahmaahdan ugu soo qaatay ninkii ninka rabay inuu shaxaado, waxaan waa shaxaado, mushaarkooda ku bislaysanaya. Ninkii intuu ninka reerkiisa soo maray yidhi alla ilaahay hebel seesha cunno uga qaadaa reerkii bal u faani oo jiqda looga dhigay oo kale wey. Reerkii baa soo maray, marinkaagaa ahaa, ma uusan dhihin reerkii see ahaa. Awal wuxuu ka sugay reerkii see ahaa, walaalo iga war balkaale sheex cab xoogaa jeebgeliskiisa maqaaxigalkiisa oo siiyo. Marinkaaga ahaa u soo gaabshay, marinkaaga ahaabi. Gabadhii xalay bay wiil dhashay, sideed waa u dhabaybi, roobna waa ku da ruunkeedaa ahayd. Haye Xamsow, fakarkaagaa ah adoon dad hayn oo Soomaali hayn oo meel caawa qof iyo cod lagu qabta aan hayn oo teendhada Afisyoone meel looga baaqsada halay, haddayba suurtowdaba maba ku suurtoobay aanu maba garanaya. Masaakataa soo istaagto afar qof tir Iisa Cabiya ayaa waxaa tiri teendhada Afisyoone waa ka baaqsanaya. Wallaahi inaan lagu noqonin ba haddana leedahay. Imirlaawi aan caqli lahayn oo iska soo shaqa tegay un shaxaadoon yaad ku shaxaadaysaa, yaad shaxaad Soomaaliya ku shaxaadaysaa, maxaase Sheekh Maxamuud baa ku shaxaadaysaa, mushaar kaga badsanaysaa, lama oga. Waa un inta aan joogo haba wax aan qabto, meel aan taa fadhiisto, waxaan afkayga ka sheegi karaa aan ka sheego, wax macnaha ay soo kordhinaysa male. Teendhada Afisyoone wax looga baaqsada male. Aya ogaada oo ayadaaban imaan dooninba. Bal hadalkaygaa maanta qora, ayadaaban imaan. Nabad iyo caanayba ahayd markii teendhada Afisyoone la tegayo wax un la dooranayay. Nabad iyo caanay ahayd markii teendhada Afisyoone intii la tago wax la dhoodhoogahayay, ama ha xumaate ama ha samaatee, nabad iyo caanayba ahayd. Dad soo noolaanahayo si fiican mataqaanaa ii sheeg nolosha u fahmayaabaan ahaynba. Laakiin haatan ma malaynahay teendhada Afisyoone dib in loogu noqon doono. La kala teg, waa la kala tegey, la kala dhaqaaji, nin walba isteed bu samaysta. Ha u xumaato ha u fiicnaato, Soomaaliya saasay ku kala dhaqaaqda. Labada addoon baana keentay ninkaa ku haya mataqaanaa ii sheeg teendhada Afisyoone ka baajinayaa baa keenay shaqadan. Marka hadda ii muuqato waxaan ku baadigoba ku raadiyey inay tahay Afisyoone xitaa isugu tegi maayo. Soomaali jaaw, nabadgelyo. War waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.